Wararka naga soo gaadhaya magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa waxay sheegayaan in mid ka mid ah ilaalada hoteelada ku yaala halkaas uu xalay dilay wiil ka mid ahaa dhalinyarada ugu caansan magaalada Gaalkacyo. Wiilka la dilay oo lagu magacaabi jiray, Allaha u naxariistay, Cabdi Mahad Cabdulaahi Maxamed ayaa goobjoogayaal waxay sheegeen inuu ku shaqaysan jiray mooto bajaaja. Ha yeeshee dilka uu yimid kadib markii ay wada murmeen nin ilaalo ka hayay mid ka mid ah hoteelada magaalada Gaalkacyo, kaasoo dhowr xabadood ku dhuftay. Wiilka dhalinyarada ah ee lagu dilay magaalada Gaalkacyo ayaa dad yaqaanay waxay sheegeen in sidoo kale uu ka mid ahaa dhalinyarada sanadkan dhammaysatay dugsiga sare, islamarkaana ka qayb gashay imtixaanka ay qaaday wasaaradda waxbarashada Puntland. Wararka laga helayo magaalada Gaalkacyo ayaa sheegaya in ninkii dilka u geystay Cabdi Mahad ay xireen ciidamada ammaanka magaalada Gaalkacyo, iyadoo ehelka marxuumka ay dalbadeen in cadaaladda la hor keeno ninkaas.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.